Geeyey taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya, maya, Hadda ma shaqeeyi.
Ee yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay, adii yarkiyaa marka caawiyey, yarkiyaa wuxuu dhahay, niyow haddaadan hayn family lagugu baaro DNA gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritageka, anaa Ingiriiska geenaya DNA gaaga. Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray, familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habarteeya, laakiin Bardacad, reer Bardacad.
Bardacad, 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 Bardacad. Waa iga saxan tahay, Daahirow.
Familana waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Haye.
Skriya, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegaysa, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Aa, gabarteeda koo ee is yeelanay, ka bacdi waxay tidhi anigana waxaa marayaayay tidhi DNA-ka. Marka way martay, qofkii koowaad ay noqotay.
Waa kaasaa marka, Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay, hooyii aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Niyo horta waxaas yeelateen reer Faarax Xabdidoon, waa reer hooyadii. Waxaa kaloo is yeelateen reer Bardacado, ayagana aniga aan famil nahay oo familkayga ah, qoyskayga waaye. Meelaha aad ku warwareegaysa oo dhan xagga oo meel kasta wax iga soo gelaya maaragta waa familka, ma fahamta? Reer Jarafka hadda kuwaas yeelateen waa familkayga waaye, oo waxaas ku yeelateen gabar reer Maxamed ha dhasho, familka ah yaa dhashay. Marka waa is Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jaraf intaasaad ku leeleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad ha.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kalaa caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay.
Haye.
Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u cadeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqaa noqde markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fiiriya three kaasin noqo soma kaasin.
Ha, three kaas. third cousin waa, Daahirow.
Ha, adiga ha, Adiga, ha.
Boqolkiiba meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddexa noqota malayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaabanay, geedka kala iloobay.
Daahirow.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo diraa, waxay tiri WhatsApp ka warays, haliga waraysto.
Haye, iisu dir haddii isu dir. Haddaan wareysanaya, haddii isu dir. Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada soma 90-miyada dhalatay?
Haa, 90-kii, haa, 90-kii waaye.
Ha. Maxaa Habartay Nicimo Kasimiya qofka.
Magaca ii qoran hooyadana waxaa waaye Aamin.
Habartay waa tanaa, sug aan soo qabtee. Abrir.
Haa, asalaamu calaykum habaryar.
Wacalaykum salaam waraxma. Seeta?
Haa, fiican habaryar, roonahay. Wax badanaa keeskaa lagu raadiyey.
Haye.
Habaryar, horta Sakariya ani waa isoo galay.
Haye.
Sahre dhankeeda markii aan baaray.
Haye.
Saasaan u maleeyey. Waxaan u noqday camal third cousin child uu ii noqday aniga. Marka wiilkaana wax badan uu cidda raadiyey, dadka raadiyey, wuxuuna u badan yahay DNA-giisa markii la wada fiiriyey wuxuu galay 50 qof oo ka badan oo Sacad ah.
Haye.
Ya, marka wiilkan hal meelay ku xiran tahay maamadaas inaa wacdid oo weydiisid.
Okay,
Because ama dhinaca wuxuu kasoo galay ree abtigeed ama wuxuu kasoo galay dhanka ree aabaheed.
Maamada lambarkeeda makuu soo diraa, Daahiro? Hay.
Reer horta ninkaan nagama foga.
Waa sax taas, laakiinse wiilkan waa in la helo habararo sidii lagu heli lahaa meesha. Annaga waana soo galay, ani marka hore wuxuu igu soo galay DNA gabadhayda.
Daahiro, waa kuu soo dirayaa lambarka dambe, waay lambarka dambe. I think Kanaday joogtaa maamadaas.
Ha, shukriye, ha oo ciyaalka nif ilmaadeer yihiin kulli. Adiga ana ku warrama. Haye, haye. Wata okay. Mari xaaji moogasha inay ka hadasho publiga.
Gooni u wareysatide ee rabtaa.
Dadku waa isku ekaan karaa, Soomaaliduna waa isku egta. Maxaa qaldan marka?
Maba kala Soomaali dhan ma kala fogabo.
Caadi. Ha, dadku Soomaalida oo dhan baaba isku ethnic ah. Annagaa wax kala sheeganayno oo qabaa'ilo kala sheeganayne. Meel aan kala jirnaba miyadaa jirtaba. Daawan.
Ninka la yidhaahdo Sakariyow.
Haa adeer.
Waa igu jirtaa qadka, igu jirtaa gabadhii oo reer Bardacad, ma fahamta, oo kala joogta.
Haa.
Waxaan ku heshiinay DNA baad aad maraysaa, South Africa DNA u diraysaa. Waxay xaqiijisay, waxay tiri dadku qofka ugu dhowaan ahay tiri dadka.
Haye.
Gabadha anaa uga dhawey tiri. Marka DNA aad maraysaa, lacagta anaa bixinaya, South Africa oo loo dirayaa. Ayadana DNA maraysaa Canada, aniguna DNA aan kusoo maraya Holland. Hala sugaya marka.
Good idea, Daahiro, simbalka waa lagu soo diraa.
Haa, ma fahamte marka?
Yes.
Waxay u badan tahay inay iskaa dhaleen reer Hilow iyo Cabdalle. Markaan fiiriyey qiimiyey hadalka, inkastoo reer Jalaf ay hooyadeed tahay, gabadha reer Jalaf baa dhalay lafteeda.
Haa.
Laakiin markaan ku arkay dadka oo aniga oo hadda aan isku nahay kaluuska oo dhan adigana aad nagula jirto, waxay ku wareegsanayaan Cabdalle iyo waxay ku wareegsanayaan in reer Hilowle.
Waa sax.
Habar yar, ma hadli karaa? DNA-ga maamo meesha ku jirtaa jirto oo Leylo la dhaho, way dalabtay, way soo dhiibtay, Xamaray taalaa.
Haye.
Simbalkii waa simbalkii baashi lagu qaadi lahaa.
Midaan headbedka Haa.
Waa tii laakiin soo oo taas waay.
Xamaray taalaa. Haa, taas waaye.
Taas soo dirtay.
Xamaray taalaa.
Ama taas waa taas waa Easy ama ta dhiigga amar naas leh.
Hadday soo dirtay. Tan dhiigga maya, marka tan dhiigga waxay noqonaya marka ma aqaani, laakiin tan Xamaree taalaa, qofaana loogu dhiibaya hadda oo waa la celinaya, asaana laga qaadaa Sakriya. Anagoo ani xataa Xamaraa jooga, indheheenoo shanaa laga qaadaa, waa la barinaa. Ma fahamtid?
Waa tii hore laga waa tii hore kale, waa tii hore, sidii hore looga qaado kale waa, Daahiro.
Waana nii soo duubaynaa. Ma fahamtid?
Okay, anigana marka anigana simbalka ma soo muu diraa iyada marka ha wada dirtee?
Iyada may, Ingiriiskan ka direynaa, Ingiriiska laga dirayaa, qof Ingiriiska joogaa loo dhiibayaa oo celinaya.
Haye, Ingiriiska maya, waxaan ka wadaa anigana simbalka ma dalbadaa, kulligeen misku wada dirnaa hal mar?
Okay Daahiro, saasaa ka fudud, saasaa ka fudud. Simbalka dalbo, iska soo qaad, hal mar DNA ga meel hal isugu geey, Daahiro.
Wiilkan miskiinkaana intaasoo sanuu sugaayo, dad badanaa soo sheegtay, dadaa meelo ka riday, marka waxyaalo badanaa horyaala oo dhibaataa wiilkan habareer. Xataa qof oo maaragtay shaqu helay, qof damiintu waayey, dhibaato badanaa haysata.
Ama damiishataas waxaa jooga reer Afraxdaano dhan, reer Bardacadaa joogo oo ku damina, taasi wax dhima leh. Adeeryaashaha joogo, waxaa joogo waa iyalaha maamadaxta walahaas. Waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri anaa u samaynaya tiri, damiin iyo wax u baahan igala hadlay tiri, arrimahaas diyaar way tiri, ka hadal malay tiri.
Bas maya, hadda kiiska waxaa furan, Daahiro, wiilkan horta ciduu yaa way caddaatay, laakiin waxaa furan hooyadii aabihii inaan raadino meeshay galaan.
Abiyi meeqa jir noqon kara hadda? Hadduu asaga 90 ka dhashay, abiyi nin weyn waa.
Almost, ha, Daahiro.
Ya.
Inkastoo da'da saxda ah exactly aanan la ogeyn oo waxaas wax la sameeyey ay tahay, laakiinse almost adiga wiilkan 90, 91-dii meelahaas, Daahiro.
Ha, ma dhow, ma dhow, ma dhowe. Adiga fiiri, maamadana DNA laga qaadaa, adigana DNA laga qaadaya, habar jashay reer Faarax Abdoon dhiiga laga soo wada qaadaya, wixii waa lasku fiirinaya. Reer Jalafna meelay ka soo galeen ma aqaano, reer Jalafaa ku dhex jira ku wareegsanayay. Markaan fiiri dadka kaluuska nagu ah, reer Jalafaa ku wareegsanayay. Marka waxaas oo isku fiirinaa, waa ku caawinaynaa best sida ugu fiican ku caawinaynaa wixii haddaa u baahan tahay.
Daahiro, Daahiro, hal mar aan hadlo, adeer.
Haddaa shaqo aado, haddii laga baahan yahay damiin, damiin waa kuu diyaar.
Adeer macaan.
Haddaa wax kale u baahan tahay, lacagta garab qabashaa kuu diyaar. Haddiiba aad dhiigeena soo gasho fimiilka guud sacadka, waxa u baahan ku dubaridaynaa. Reer Bardacad wiil cusub ay heleen.
Ninkan waa xambaarin, anaga dhib naguma hayso. Haddii lacag uu rabana waa la siinaya, haddii uu damiin u baahan yahay waa la siinaya, laakiin dee anaga hooyada aabihii ma soo heli karno. Tahay shakikaaga ma jiro, ma fahamta?
Ah.
Ah, anagu marka dadka cunsuriyiinta ma nihin. You must welcome. Nin sacdaa tahay magaalada ka laandheeray ee qoladaa ka taha sacadna DNA soo sheegi doonto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ah, adugu ama Cabdallaad noqon ama Reehil waad noqon, anaa kaa hubataa islabaas.
Marka wiilkan waa ku haystaa, wuxuu la aamusan kii wuu iska aamusan yahay. Waraaqihii lagu geeyey, waraaqdii dhalashada hooyadiis ay geysay, magaceedii in meeshan hadda laga sheego, dad waxaa dhici karo markhaati ah ogaa hooyadii aabii meesha ku kala tageen. Qof hadday marki maaragtay saas meeshaas laga wada ay la fiican hadda, maadaama fursad caawin oo meesha yimaad u helay.
Haye, okay, hadhow naadina. Haye, naadi marka naadi sakiri aftahan ma asaga hadalka uma fiicna umalayna. Naadi marka maxaa faylka soos maxaa kugu qoraa?
Sakariye magaca waxaa ii qoran Sakariye Aadan Nuur, hooyadana Aamine Xuseen.
Hooye Aamine Xuseena kugu qoran, soo maaha?
Haa, Sakariye Aadan Nuurna waa aabihii, Aadan Nuur aabihii ah.
Hooyadiis, fiiri, Daahir, hooyadiis waxay meesha waraaqdii kow oo markii naagta soorada joogtay, dadkii Talyaaniga ku qornaa waraaqdii English ku qoran in la geeyey bishii Abril 90 la geeyey. Waraaq kaleeta gadaal ka timid oo hooyadiis ay keentay, markaas ardayad qof dhalinyar ay keentay oo July bishii Luulyo oo dhalashadiisii ay samaysay markuu dhashay, magaceeda Aamin Xuseen ayaa la ku lifaaqsan. Marka qasab waay dad tol, dad family, dad walaale, dad ka goobjoog ah hooyadii aabe inay joogaan waqtigaas.
Daahirow, Daahirow, adeer macaan, midaan kuu sheegaa, feelashaas laguma kalsoonaan karo.
Maa ninkaan sacaska dhala waaye ee waxaan hubin ninkaan inuu reer Hilowle yahay, inuu Cabdalle yahay, Cabdalla hooyadiis inay reer Hilowle tahay, isaga taasaan ambaarayaa. Laakiin gabadha joogtay ina Bardacad ee Kanada waxay tiri qof iga xiga ma leh, kalowsay noqdeen.
Fariskasan waay.
Ha.
Fariskasan waalidkiis yihiin.
Ha.
Waa sii baarnay aniga, dad badana ku jira oo meel walba. Anigoo kale marka aan gabadhaydu kasoo galay, gabadhayda anaa kaga soo ka maray, waa sii raadinay Naciim oo kaleeto iyo caruur meel kale waa lasii baarnay ilaa aan ku tagnay dhowr qof aan baarnay annaga. Marka ma harin aan waraaq u qornay. Marka hadda waxay nagu ku soo istaagay reer Bardacad meeshaas farsigasankaas hadda taagana meeshaas. Marka dad sacada oo waqtigaas joogay oo Banaadir iyo areadaas joogay waqtigiisaas inaa loo naadiyay oo ku fiicnaan lahaa kolley.
Okay.
Qasab bay qof markhaati.
Okay, marka waxaan rabaa hooyada maxay leedahay? Aamine Xuseena kuu qoran, soo ma hooyada?
Haa Daahirow, Aamine Xuseena ugu qoran.
Okay.
Ya.
Aamine Xuseena kuu qoran, wuu mahadsan yahay Sakariya. Aamine Xuseena kuu qoran, soo ma?
Haa, Aamine Xuseen ay qoran.
Haa.
Okay, maasha Allah. Aabbahana maxaa kuu qoran? Nuur Aadan miya?
Haa.
Sakariye Aadan Nuur.
Aadan, haa, Aadan Nuur.
Aadan Nuur.
Aadan Nuur waaye aabo.
Isbitaal Banaadir ku dhalatay.
Haa, xaashida ku qoran tahay.
Haa, wax dhiba male, adigu dhib male. Fiiri, annaga cunsuriyin ma nihin. Waa ku faraxsannahay. Soo dhowow, wixii aa u baahan tahana wax kastood u baahan taha lagu qabanaa. Haddaad shaqa ku jirto cunsuriyad, wixii waalidkan waa la baaraya, waa iska imaan doonaa wixii dee Ilaahay aqora moogtaa.
Insha Allah.
Adeer Daahirow.
Yidhaahdo ma aha iyo nin sacada anaa dhigi Anaa markaa kusii nin sacada qof kula hadli kartana ma jirto.
Wiilkaas soo dhaweyn ha loo sameeyo.
Nin sacadaan ahay, ma fahamtid? Wixii kalena way soo baxayaan. Ha.
Daahirow.
Insha Allah.
Inadina soo gasho annaga baada iyo sida dadka qaar ma nihin wax.
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Ya.
Maya,
Maamada meesha ku qoran maamadii soo korisa waaye.
Aamine Xuseena.
Haa.
Tii dhasha maaha miya?
Aamine Xuseen ima soo korin.
Iska dhaaf, anaa soo baaray, iska dhaafay. Aamine Xuseen soosay ka shaqayn jirta, Daahirow.
Aamine Xuseen ima soo korin ani.
Yaa ku soo koriyey? Yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan soo koristaani.
Ya, yaa ku soo koriyey?
Xabiibe Aadan Geela soo koristay, Xabiibe Aadan.
Xabiibe Aadan ahayd waa habarta miya?
Daahirow, asoo weyna imaaday maamadaasi, laakiin maamadii yaraantiisii loo keenay oo markii kow la keenay first timekii oo lagu qoray waaye maamadaas.
Maya, maya, taas xaago cajab waaye. Dadka kaa hoos haqlaaya beentaas ka daayeen.
Ilmahan stressay qabaan, ilmaha mataqaa soos ku koray.
Macnaha waa Moogtahay.
Habar yar. Daahir, habar yar, midaan kuu sheegaa, wiilkan dhalashadiisa waxaa ugu qoran Aamino Xuseen ugu qoran, Banaadiruna ku dhashay, isbitaalka Banaadir. Dhalashadiina waa laguu soo diray, WhatsAppka lagugu soo diray. Maamadii hadda kula hadlaysaana kuu soo dirtay, feeri waa soo saari kartaa.
May waa arkay Dhalashada waa hayaa dhalashada waa arkay. Ninkaa waa saxan yahay, ninkaa waa saxan, laakiin dhalinyarada ogow, stressay qabaan dhalinyarada, saa u fahmaysin ma aha. Dhalinyaradan oo soos ku dhalatay big problema haysta.